Alwaalid wuxuu naga codsaday insha Allahu tacaala ijaarkana inaan ka bixino, deeq raashina oo barnaamijkii Gurmad Walaal laga bixinayeen inaan la soo gaarno.
Saaxiibkay Sheekh Shantay waxaa ugu yeeray duruufi aysa awgeed, 70 jirna aan ahay, iskuna filnaa waayey, saas aageed ayaa ugu yeertay walaalahayga islaamka ah.
Waxaan la hadlaynaa addoommada Ilaahay kuwa gaarka ah oo Ilaahay jecel oo qalbiga Ilaahay ku hayo. Insha Allahu tacaala xaafadan culays baa ka jiro.
Kiradii igu bata leega saaro, leega bixiyo deeq raashina caruurtayda.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku sugannahay xaafadda Towfiiq, gaar ahaan Siliga. Waxaan soo booqanay Cali Nuur Xasan oo ah waalid Soomaaliyeed oo waayeel ah, muddo 3 bilood ah codsi nooga yimiday oo ahaa inaan soo booqanno, baahidiisa aan tabino. Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa gaarka ah oo wanaagga sameeya oo ummadda Ilaahay u samafala, gaalka iyo muslimka, Ilaahayna uu Qur-aanka ku leeyahay wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay samafala, kuwa samafala Ilaahay baa jecel. Maxaa yeelay qofku markuu muslim yahay oo isku kalifo qof kale oo walaalkiisa baahidiisa inuu u istaago iyo inuu daboolo, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu cisoobo, hadday tahay xagga cimri dheeriga, caafimaadka, adduunka oo lagu guulaysto, aakhiro oo jaxiimo laga badbaado oo janno la tago. Intaa wuxuu Ilaahay ag dhigay in dadka la caawiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaani la gargaari oo gargaarka aad rabtaan miyaad helaysaan? Wa tursaquuna, miyaani la irsaaqi, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran, deymaysan, kurbaysan, xanuunsan, baahidooda aad u istaagtaan oo aad dabooshaan oo hoos u eegtaan oo gacan ka geysataan. Marka insha Allahu tacaala baahidu way iska badan tahay. Waxaan la hadlaynaa addoommada Ilaahay kuwa gaarka ah oo Ilaahay jecel oo qalbiga Ilaahay ku hayo. Insha Allahu tacaala xaafadan culays baa ka jiro. Alwaalid wuxuu naga codsaday insha Allahu tacaala ijaarkana inaan ka bixino, deeq raashina oo barnaamijkii Gurmad Walaal laga bixinayeen inaan la soo gaarno. Insha Allahu tacaala xoogaa yarow daawaadka uu ku iibsadana inaan insha Allahu tacaala gacanta u gelino. Intaas hal qof oo muslima oo muraad leh amba hooyo Soomaaliyeed baa bixi karta insha Allahu tacaala, ama shirkadaha ganacsiga ayaa bixi kara. Allahu jala wacalaana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suurat Alxadiid: aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Waa amar in ummadda la caawiyo, waa amar in Ilaahay la rumeeyo, waa amar in Nebiga sal alay wasalam lagu daydo oo jidkiisa la maro, maxaa yeele asagaa lagu badbaadaya. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka mida jacalakum Rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Marka insha Allahu tacaala ogaada, mar kasta oo qof kaa maqan oo muslima uu kuu soo duceeyo, ducada waa helaysaa insha Allahu tacaala. Ducada qaa'ibkaana aad bay u fadli badan tahay. Marka insha Allahu tacaala geedi ayaan nahay, maalin walbo qof baa Ilaahay la kulmo. Qaabka loo dhimanayana waa labo qob, qayb saddexaad ma jirto: inaad janno tagto iyo inaad jaxiimo tagto. Fa ina alcabda calaa janaaxi safarin ima ila aljannati wa ima ila annaar. Addoonku wuu ku qasban yahay inuu safro ou dhinto oo adduunyada uu ka tago. Haddii addoonku uu dhintane, ama jaxiimuu aadayaa ama jannaatu naciim buu aadayaa. Marka dadka jannada aada waa dadka nafta la dagaalama, maxaa yeelay naftu waxbixinta ma ogola. Marka dadka maanta dadka muslimiinta caawiyo oo maalin walba aan soo bandhigayno, naftooday la dagaalameen. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: jannada waxaa lagu wareejiyey waxyaabuhu ay naftu ka hato. Xufat iljannatu bilmakaarih. Waxaa ka mida samafalkaa ka mida, waxaa ka mida juus Qur'aan oo aad akhriso, waxaa ka mida salaada oo waqtigeeda ku ilaaliso, waxaa ka mida weysaqaadka oo aad joogtayso, Waxaa ka mida maaragtay bukaanada oo aad booqato, waxaa ka mid a janaasaadka oo raacdo. Waxaasoo dhan waqtigay u baahan yihin, laakiin naftu ma ogola. Marka laakiin qofka mu'minkaa amba hooyada mu'minada way ku qasbaan. Marka insha Allahu tacaala dadka aniga igu xiranna waxaan leeyahay, walaalayaalow, ummadda ha la caawiyo. Caawinaad waxaa kugu filan kilibyada iyo maqdacyada dadka lagu caawinayo iyo dugsiyada qur-aanku aad bay u hooseeyaan. Waxay ina ceyb ku tahay qof kastoo muslima oo Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel. Maalinkan munkar ka hadalno, maqdacu xoogaa daawashadiisu xoogaa si walbaan weli ku qanacsanayn, xoogaa wuu dhaamaa dugsi qur-aanka iyo dadka masaakiinta baahidooda. Marka insha Allahu tacaala qofka muslimka ah ee walaalka ah ee maanta guriga uu degan yahay, uu ijaar yahay oo kiro yahay, waad caawin kartaa insha Allahu tacaala. Saaxiibadaa gaarsii, asxaabtaada la wadaag insha Allahu tacaala, ku caawi. Waxaan lacag kuugu fadhin, ha ka hakranin. Intaa Ilaahay ugu dhowow insha Allahu tacaala, qayb ka noqo dadka danyartaa in la caawiyo. Waxaana si naxariis leh oo xushmad leh aan u codsanayaa alwaalid Cali Nuur Xasan insha Allahu tacaala in caruurtiisa deeq raashina lala soo gaaro, ijaarkaana laga bixiyo insha Allahu tacaala. Waa waayeel, 70 sano ayuu noo sheegay inuu jiro insha Allahu tacaala, wejigiisayna ka muuqataa. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Nuur Xasan Maxamed, da' ah, saaxiibul ciyaal ah, xanuunsanna ilka qalan, saaxiibkay Sheekh Shantay waxaa ugu yeeray duruufi hayse awgeed, 70 jirna aan ahay, iskuna filnaa waayey, saas aageed ayaa ugu yeertay walaalahayga islaamka ah ilay saacido. Bimacnaa walaalahayga muslimka waxaa ka codsanaya in kiradii igu bata leega saaro, leega bixiyo, deeq raashina caruurtayda haddii calfu tahay ay ii helaan, ama deeq lacageed, daawo, wixii walaalahayga u fudud insha Allah.